Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Xaaladdu markay halkan oo kale marayso qosol maaha, waa xaaladdu halkay ugu dambeysay wey. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Barnaamijkana sheergaraya. Waxaan u baahanahay qof kasta oo reer Somaliland ah inuu gaadho habeenkan caawa codkaygu meel kastuu joogo, waana si deg dega u sheergaraysaan. Xamday walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Xamday, soo dhowo walaal. Xamde kalgacalay. Laakiin wixii qaldamay waynu saxaynaa Xamday, sidaad moodayna maaha, si xunu sheeg saxar ka daran. Salaadiinta beesha Gabooye lalama kulmi waayin, arrintaasi waa arrin qaldan. Gabooyena waa dadka Somaliland lafdhabarteeda ah. Waana ku soo qaban doonaa, bax oo soo laabo, laakiin waxaan doonaya inaan barnaamijka hordhiciisa ka hadlo. Soo dhawo Xamde Kalgacal. Xamda waa inantii suldaanku uu dhalay. Waxaa jira Somaliland waa qaran. Somaliland madaxweyne ayaa ka taliya, shacab baa doortay. Shacabkii doortay ee madaxweynaha qaranka doortay waxa ay u heelan yihiin inay madaxweynahooda la shaqeeyaan. Waxaa jirta xaqiiqo badan oo aan la isu sheegin. Caara ninka la yidhaahdo caawa niman baa London soo fadhiistay, afar oday oo saddex islaamood soo urursaday oo isku wada reera oo isku wada qabiileh oo isku wada lafa ayaa afar toddoba oday oo isu soo urursaday iyo afar islaamood ay soo kaxaysteen baa caawa soo fadhiistay. Waxa ay taageereen dhiigga reer Shixshaxaaq, waxa ay taageereen inuu Caara qaranka Somaliland uma socdo. Hanjabaad looma baahna, laakiin caawa waxaa taageerteen dhiigga Habar Jeclo. Dhiigga Habar Jeclo ayaa taageerteen, Habar Jeclo in la laayaa taageerteen. Waxaana xaqiiqo ah Guulaha Daahir Samataro Faransiiska ila jooga hadalkii uu yidhi ee ahaa inanteedu maalinta 6 jir tahay waxaanu ku ababinnaa Habar Jeclaa ku dishay, aabbahaa dishay ayaad caawa caddayseen. Laakiin annagu marnaba maanaan samaynin ficilka aad samaynaysaan, marna maanaan samaynin xumaanta aad samaynaysaan, marna maanaan samaynin 10-ka oday aad maalin walba meel isugu imanaysaan ee aad maalin walba xumaanta ku baaqaysaan, maanaan samaynin. Everyday waxaanu samaynaa tolliibo, maalin walba waxaanu samaynaa wanaag, maalinba waxaanu samaynaa walaalnimo, maalinba walba waxaanu samaynaa qaranka badbaadadiisa. Haddaba waxaan idiin sheegaya nimankiina caawa London ka hadlayo ee toddobada nin ee isku qabiilka ahow ee yidhi Caaraanu taageersanna, ee yidhi Muuse Biixi baanu la dagaalamayna, war annagaad nala dagaalamaysa. Muuse Biixi uma socotaan ee qaranka Somaliland baad u socotaan. Caare waxa uu ka soo horjeedaa qaranka Somaliland. Waryaadhaheen, waryaadha, anu wax ma idiin sheega, dhegihiinna fura habeenkan caawa, hadalkayguna si wanaagsan habeenkan caawa dhegihiinna ha u galo. War qaranka Somaliland la yidhaahdo nin Habar Jeclaa looma daba fadhiyo, nin Habar Awala looma daba fadhiyo, nin Ciidagalaa looma daba fadhiyo, nin Habar Yoonisa looma daba fadhiyo, nin Arab iyo Ayuub iyo Toljeclaa iyo nin Ciise iyo nin Samaroona looma daba fadhiyo, nin Warsangeliya iyo nin Dhulbahantaa qaranka looma daba fadhiyo. Runtaan caawa idiin sheegaya, soomaydaan garanin. War naga daaya xumaanta, naga daaya.
War naga daaya, lar baa nagu taagan. War naga daaya larhka nagu taagan aad nagu kaakicinaysaan, naga daaya. War Yurub annagaa joogna. War Yurub calankan waxaan ahayn kama shaqaynayo. War yaadheen, Caara Yurub kama shaqaynayo. War wax ma idiin sheegaa adeerayaalow? War adeerayaalow, Ilaahay ma taqaanaan? War naftiinna naga badbaadsada. Waar dhiiggiinna naga badbaadiya. War waan awoodaa caawa inaan Habar Jeclo kiciyo, waan awoodaa. Adiga fideogaad soo duubto bil ama 2 bilood baa waxaa ku daawanaya 1000 qof, laakiin anigu saacad baan waxaan awoodaa inaan Habar Jeclo oo dhan ku kiciyo, inaan Saaq oo dhan ku kiciyo ayaan 10 daqiiqa awoodaa. Anigu awooddeedaan leh, kartideeda Ilaahay baa isiiyey. Adigu dhiigga Isaaq baad ka talinaysaa, aniguna badbaadada Somaliland baan ka talinaya. Warya, war Yurub maxaad ku haysaa? War warqad baa ku daba socota. War ma sharaf baad Yurub ku leedahay? War ma karaamaad ku leedahay? War markaa talaa Somalilander baana waxaa lagu odhanaya oo maxaad halkan ka soo doontay? Maxaad ku jawaabaysaa? Aabbahay baa la dilay baad ku jawaabtaa. Eeyahow eegu dhalay. War ma annagaad been TV-ga noola soo fadhiisanaysaan? Waryaa, hooyaday shalay bay qaxday, abtigay shalay buu curyaamay, adeerkay shalay buu dhintay, in adeertay shalay baa la kufsaday, in abtiday shalay baa la dilay. War ma maantaad doonaysaa inaad kaad abtiga u ahayd inaad aniga iiga dhigtid cadow? War ma maantaad doonaysaa inaad Muuse Biixi aniga igu tidhaahdo la dagaalan? War la dagaalami maayo warya, adaan kula dagaalamaya, adiga adaan kula dagaalamaya. Haddaad se joojin weydaan, waa digniin habeenkan caawa aan idiin dirayo. Haddaad se joojin weydaan ma mahadin doontaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jabhad baan idinku samaynaya. Rabbiga ciidda halqay ee cirka halqay ee xayawaanka halqay ee dhulka halqay ee aniga ay halqay baan ku dhaartaye, jabhad baan idinku samaynaya aydaan mahadinin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aydaan hadhowto waxba ka soo qaban karaynin. War waxaa la yidhi muruc ciyaal dilay baa la yidhi, isagana waa ku qorgooyo, ciyaalka dilayana waa ku ciyaar ciyaar. War ciyaar bay idinla tahay hadalka tiifiyada la soo fadhiisanaysaan. Dowladda la afduubtay ee reerku afduubtay, war reerka sheegaysaa waayo ma Habar Jecla meel reer aan ahayn baad u socotaa? Ilaa Habar Awal waaba madaxweyne. Waryaahe, waryaahe, war tolkaa kala dilina, war tolka ciyaarta iyo xumaanta ka daaya. Haddaad se ka dayn weydaan, dabka aan ku qabto, dabka aan ku qabto, wallaahi baydaan mahadin doonin oo bilaahi mahadin doonin oo tollaahi mahadin doonin. Waxaan idiin sheegaya oo anigu aan habeenkan caawa waa idin leeyahay, Caara taageersantiin idinku soo maha? Caara Somaliland buu qurux ku lahaa. Somaliland maalintuu ka degay madagangelyada noqday ee ninkii walaashii kufsaday ee eedadii kufsaday, gabadh Faarax Biciidaha baa dhashay Caare. Gabadha uu dilayaana waa gabadh Biciidaha. Wiilka uu dilayaa waa wiilkii hooyadii eedada u ahayd wiilkuu dilayaa Caare. Adiguna waxaad taageeraysaa soo maaha dhiigga Habar Jecla in la daadiyo? War maad ka joogtaan? War hooy maad ka joogtaan? War hooy maad mucaarad noqotaan? Dantaa idinku jirte. War hooy xabaddaan idinka haya Habar Jeclo maad ka joogtaan? War hooy maad ka joogtaan? War dantaa idinku jirta xabaddaan idinka hayo. Caara dhulyaqaan maaha. Habeen hore Ceelafweyn markuu soo maray waddada Dhuumay buu ka booday, halkaasuu ka booday. Warkiisaan haya.
Laakiin ragga Caare taageerayo dhiiggayga taageeraysaan. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin Habar Jeclaa baan ahay. Habar Jeclo Ilaahay ka sokow anigaa xukuma. Ha dhayalsanin hadalkayga, hana u arkin nin halkan soo fadhiyo oo social media ka hadlay inaan ahay. Habar Jeclo oo dhan baan hormuud u ahay. Habar Jeclo oo dhan ayaan indha u ahay. Waxaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay ballan idinku qaadaya, haddaad noqon weydaan mucaarad oo aad mucaaradadda dhaaftaan, haddaad Caare 17 cisho gudihii ku soo xarayn weydaan, 17 cisho gudihii haddaad Caare ku soo xarayn weydaan, caawa bishu 25 bay noqonaysaa. 17 bishuna 31 bay ku dhammaanaysaa. Waa 11-ka bisha 12aad. Haddaad Caare soo xarayn weydaan, waxaan ballan Ilaahay idinku qaadaya inaan jabhada Habar Jeclaa idinku sameeya. Ballan baan Ilaahay idinku qaadaya oo aydaan mahadinin. Habar Jecla iyo Habar Awalla waxaan ugu baaqaya qurbaha meel kastaad joogtaan, siba beesha Habar Jeclo waxaan ugu baaqaya meel kastaad joogtaan waa inaad sanduuq deg dega samaysataan. Faransiiska Habar Jeclada joogtana subaxa aroortaa laga bilaabo lacagta u horreysa anaa bixinaya. Waa inaad sanduuq Habar Jeclo leeya samaysaan. Sanduuq Habar Jeclo leedahay, Habar Jeclo guud leedahay waa inaad samaysaan. Bal waydun arki doontaane, qurbahana lacagtan ka sameeyo idinka arki, jabhadna halkan geeya idinka ay arki, Muuse Biixi taageeradaanu hayana halkan geeya idinka arki, qaranka Somaliland meeshaan geeyana idinka arki. Soomaydaan garanay, laakiin tolnimada u soo noqda waa digniinteedii u dambaysa caawa. Afka aan idinkula hadlaya aniga suldaankayga guud Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow, hadalka aan caawa idinkula hadlayo berri idinkula hadlaya. Soo maa caawa Ingiriis baad ka baaqdeen. Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Ciidagale iyo Arab iyo Ayuub London waa inaad nimankaa shaqa ka qabataan. Nimankaa caawa yidhi dhiigga Habar Jeclaanu taageernay, Caaraanu taageernay, oo Sacad Yoonisa oo Habar Jeclo dilaya, nimanka caawa yidhi Habar Jeclo dhiiggoodaanu taageernay, waa inaad wax ka qabataan Habar Jecloy. Ingiriiska ciidid kagama badna. Somaliland ha laga daayo dhibaatada. Somaliland adeerow bidaar baan ku yeeshay ee dhibaatada ha laga daayo. Calanka Somaliland baan ku hoos dhashay, bidaartaana maanta waan leeyahay. Welina ictiraaf ma helin, welina ictiraaf ma helin. Sugaan koofiyaddeeda ka saare. Wasiirka nuclearka Jamhuuriyadda Somaliland baana wena Raxmed haddaan cabayo. Adigu islaam baa halkan aad soo saaratay, ayeydaa baad qabtaa. Markaa fuck you. Waryaale, baaqaad caawa soo dirteen waanu qaadanay. Ilmaadareyaalo talow hanugu ceebsanina, waanu qaadanay baaqaa, jawaabtiisana naga suga. Habar Jecloy, Habar Jecloy, waad maqlaysaan soomaa caawa? Tashada ama aan idiin taliyo oo raaca taladeeda, waxba kama dhex. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Xamdaay, bal warranoo qabowgii Jarmalka ka war.
Allah Jarmalka maasha Allah. Weli qabow fiican lama hayee. Wayna salaamay adigii inta meesha ku jirtaba dhammaantiinba. Maasha Allah, si fiican baad u hadashay. Calaashan wadanka nabad iyo nolol baa lagu jiraa, joojiya waxaad wadaan. Haddii kale sidii 94kii habar habartii baa ka dhacaysa Yurub iyo beer iyo hawdka loo yaacayay. Marka dagaal nin baa ku dhintay nin kuma dhashaan leeyahay. Anigu waxaan ahay gabadh reer Somaliland ah, reer Burco. Waxaan kasoo jeedaa beelaha Gabooye. Madaxweynaha inkastaan u cadhaysanahay, haddana waxaan leenahay wadanku nabad iyo nolol buu yahay. Waa la gaadhayaa wixii la doonayo insha Allah, ilaah idankiisa. Isdejiya. Madaxweynahana dee qufulku saaray Burco baryahan dambe waxaa soconayay Muse Handaraab. Handaraabkii uu saaray Burco wuu ka qaada, laakiin suldaamadii oo dhan buu yiri soo daaya. Beel kasta oo Burco joogta wuu sii daayay, beeshii Gabooye ku dhegay oo loo soo gelin waayay.
May Beesha Gabooye aniga madaxweynaha walaal anaa la hadlay, anaa waru haya. Xasaasiyad baa iska kacsan, laakiin iminka markuu soo laabto reerka keliya uu salaadiintooda la kulmaya waa beesha Gabooye weeyaan.
Dee inaad rabta eeg, beesha Gabooye waa u dhalatay Somaliland. Siday bidaartu kaaga soo baxday bay bidaartu ugaga soo wada baxda, dhiigoodii ba usoo daatay.
Nacam. Anigu waa nuclear. Bar dhawaad gantaalkii aan sameynayey ayaa aniga ilaafay weeye.
Waa iminka Hargeysaaba laga furay, Hargeysaaba laga furay meel timaha soo saarta waad tegi doontaa.
Jamhuuriyadda.
Calaashan ummadan Ha saydaasan ha ku qurux badan haydhe ummadan calaashan
May, ma rabo, ma rabo. May sida because anu nuclear baan.
Ha, bal inigu Isaaq dhexdiina, inigoo wadankii madaxweyne ka ah, oo wadankii magaranaysa maasha Allah ku badan, oo wadankii wasiira ka ah, oo wadankii xildhibaana ka ah, oo horeyna aad Habar Jeclo madaxweyne u noqotay, Habar Yunusna u noqotay, Habar Awalna hadda hayso, ayaa saa u qaylinaysaane. Bal ka waran kuwa aan siirooga ka ah, xildhibaan buuxa, xildhibaan ah golaha xildhibaanada waxba aan ku lahayn, wasiiradana wasiir ku-xigeen ku leh bisa, wax kale agaasimo ku lahayn. Waxaan ku yiri shacabka waa la iskaga dhex noolyahay, da shacabkaas shacab wanaagsan oo lagu dhex noolaan karayo, lala deganaan karayo weeyaan. Laakiin halkii dowladdii iyo siyaasaddii baa nalaga haystaa. Dadku waxay leeyihiin saxoo waxbarto inagu taga. Maxaan tagnaa? Madaxweynihiina la kulano lama odno balaayo aad moodid inana lagu soo balamiyo kidinka fadhiyo quful weynna saaraya.
Walaal Xamday, kelmad kaliya ma kuu sheega?
Ha.
Madaxweynaha cidi kaama xigto, qarankana cidi kaama xigto. Soo ima maqlaysa aniga?
Dee Madaxweyne ee walaale, wan ogahay taas, cid iga xigta male, laakiin maba geli karayna soo kan qufulka weyn lagu dhajiyo salaadiintii beelaha kalena la sii daayey.
Walaalay May, may, may. Walaalay, maqal aniga.
Salaadiintii Gabooyena soo kan la celiyo walaal shalay.
Anigu madaxweyne anu mobile baan ahay, shakhsi baan ahay, maaha.
Aada weyn.
Walaalay, madaxweynaha anigu intaan garaaco ayuu teleefonka iga qabtaa.
Aniga
Masaan ku dhaha, aabba, waxayo waxayo waxaas waa qalad. Markaasuu wixii qaldanna igu dhahdaa adigaa qaldan.
aniga Teleefonkiisa isii, teleefonkiisa isii, waxa ka baxo markaad khadka ka baxay teleefonkiisa luuqay ku soo qora, anaa dhahaya aabba waxaas waa khalad iyo khalad. Waxa weeye cod buu kusoo fuulay calaashan Xildhibaana may dooran qaramada calaashan.
Teleefonkaasa waan kuu soo diri, laakiin ma qabto. Time buu qabtaa, saacad buu qabtaa. Waa marka qur-aanka markuu soo noqdo saddex labada galabnimo, saddexda galabnimo uu tooso ee qur-aanka akhrisanayo, ilaa shanta lama garaaco. Shanta iyo barhka, 5:10 ilaa 5:36 ilaa 40 daqiiqa la garaaca. Intaasuu dadka ka qabta dhiyaas baraha, inta kale kama qabto.
Calaa kulli xaal walaalo, aniga xilligii ma garanaysaa doorashadii Silaanyo dadkii u ololeynayay amba xaafadda u cod badatay bay noqotay xaafadda Madiina. Run markaan sheego, Burco calaashan Gabooyo kaliya xaafadda kamuu codeyneyn, Isaaq ayu nooc ayaa ka codeynayay, laakiin xaafad xaafad bay u kala qornayd. Xaafadda Madiina u qornayd, qof kastaba edhikaarkiisa ugu qoran, xaafadda ugu cod badan bay noqotay. Xusbiyada waan ku jirnay. Ballanqaadadii naloo sameeyey waxay ahaayeen markaan xilka qabsanana waxayna siinaynaa. Anigayga kula hadlaya cagahayga ugu tegay iyo kooxdii marka anaga aan daadahaynanay xusbigiisa. Sida maanta dee oo Muuse Biixi u sameeyey muu samaynin, waana la sii daayey, waan u galnay marwadan weliba annaga la kulanna. Ballanqaad bay noo samaysay. Xilku imika ayaan qabanay 2 bilood ka bacdi dadkii hore la masaxayaa soo laabta. Ma ku laaban, waan ka cadhoonay, waan iskaga nimid. Teleefonkeedana xitaa wayna siisa. Marka xitaa saasoo kale dadka umuu sharfin dadkii shalay u codaynayay. Gabooyo dhan uma wada codayn. Horta beesha Ma Dhibaan intay la eg tahay Habar Yoonis bay raacda. Ila walaad Somaliland habar habar bay noqoto, run baa fiicanna laisku sheegay. Annaga Xisbiga dee Dee maya, anaaba kulaba dee waan kula hortaagana beesha Gabooye.
Waxba nuguma lihdin, annaga runta kuu sheegayna. Saabaryaa sumaydan codaynin. Mucaarad ma qoode.
Dee dhegeyso, maya maya, beesha Gabooye aad bay u badan tahay.
Waxba idin siin mayno.
Waa sideedda Isaaqoo dhakada layska saaroo kale, iyaguna waa qabiilo badan oo dhakada layska saaray.
Sax.
Beesha Ma Dhibaan Iyo beesha Tumaaleed haaf, anaasta haaf waxay aadeen.
Waan ogahay.
Horta Musugu aad buu ugu codeeyey ninkaas. Waxay aadeen ay u codeeyeen waa Wadani. Beesha Muuse ayaa aad u codaysay oo magaranaysaa dowladda hadda jirta u codaysay. Waxa u tegey oo hor istaagay waa raggii u codeeyey, maaha raggii salaadiintii beesha Madhibaan may tegin, Tumaaladiina may tegin, anaastiina may tegin. Waxa u tego ibaabada ka soo xidhay waa beesha shalay u codayso u aftirinaya weliba sago waa beesha Muuse Dheriye. Markaa beesha shalay u codayso u aftirinayo lahaa dadkaasaan wax u qabanaya maanta ka waran. Aniga waxaan ku nidhi iniga khaladka iskale shalay iniga u codeeya anaga labada sano.
Nin Muuse Dheriya, nin Muuse Dheriya, nin Muuse Dheriya iska soo doora, wasiir baa laga dhigayaa Muuse Dheriye. Qolada kale wadana u codaysana mucaaradkeeda ha ku eegaato.
War anaga mucaaradke war anaga Mucaaradkaygan iska haan may anagu mucaaradkaygan iska haadanayna durubada 2 sanaa tegey, sanad baa tegey san filayo.
Waxba uma hayno.
Waxa weeye adu 4ta sano waan iska dulqaadan karaynaa, waayo intaasoo sane ayaan muxaafid ahayn.
10 sano 10 sano dheh. laba iyo toban sano Qaadanaysaa 12 sano Muuse idin xukumaya.
Wada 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 kulmiyan ahayn. Allahu akbar, Silaanya 12 sano xukumi lahaa oo ma garanaysaa SNM ahaa.
Wallaahi Muuse 12 sannadood buu idin xukumaya reer Somaliland, ama mucaarad noqda ama muxaafid noqda, 12 sano Muuse idin xukumaya.
Caadi iska dhig.
Anaana kuu sheegay kelmadda.
Horta Ilaahay ha u xafido oo hadduu xukumo waa nin reer Somaliland ah, waa nin dalka jabhad usoo ahaa amba askari usoo ahaa.
Laakiin idinku maadaamaad naga hor timaadeen, haddaad naga hor timaadeen iyo haddaad noo codayseen iyo haddaad naga codayseenba, xaqiina dalka waad ku leedihiin, waanaad helaysaan.
Waar imisa imika dhegeyso boowe, wax yar dhegeyso. Habar Jeclaso kama dalan. De Habar Jeclayso may wada raacina, may wada aadin xusbiga Kulmiye. Maxaa la dhahaa wadani bay qaarkood joogeen.
Kulmiyaan wada Habar Jeclo habar Jeclo Habar Jeclo waa Kulmiye.
Qaar wadani bay joogeen. War annaga kuwaan naqaana jaarkana la ah wadani bay ahaayeen, aan soo dhigdhigayna sawiradooda qaarkood.
May waa Lacagtii ka cuni jireen, lacagtii ka cuni jireen ee Kulmiye u codeeyeen.
Ma fahmaysaa? War iska ilo Waxaas waa las yaqaana xusbiyada Somaliland, ma fahmaysaa? Marka aniga shakhsi ahaan beesha Ma Dhibaan, hadda Gabooya waa dad badan oo dhakada iska saaran. Beesha Ma Dhibaan mar hore Muuse ka quusatay, waxayna sugaysaa waa dowladda dhalan doonta 2000 iyo wixii ka dambeeya 2022-ka meelahaas.
Dowladda Dhulbahanta miya marka? Waa Dhulbahanta madaxweynaha soo socdaa. Wallaanu Habar Yoonis noqonaya.
Maxaa Dee maxaa Gabooyo ugu diidaysaa?
Wallaanu Habar Yoonis.
Dee maxaad Gabooyo ugu diidaysaa waahi inuu Gabooyo
Dee soo sharaxa Gabooyo iyo Dhulbahantu baa loo baahan yahay Ciise.
Noo sharaxay.
Saddexdaa reere midkiin un keena, dee wax keena idinku dhinacuusa midka keena.
Wuu sharaxay, maaha meel lacag laysku dooranayo Somaliland, meel laysku Dooranayana maaha.
Barkhaduna ha keenina waaye.
Barkhad baa noo taagan, Barkhad baa noo taagan oo aan saaranaynaa.
Barkhad cidi dooran mayso.
Waa meel shacabku codaynayo, shacabka reer Somaliland waa
Cidi dooran mayso. Dee Barkhad cidi dooran dee Barkhad cidi dooran mayso, anaa kuu sheegaya. Barkhad cidi dooran mayso.
Waay.
Dee nin kale keena.
Dee maxaa Barkhad? Annaga halyeygayga waa Barkhad.
Dee halye dee han male Barkhad. Barkhad caaw haddaad salaanto berri buu ku caaya, faa'iido mala Barkhad. Ee qof kale keena oo aan Barkhad waa qabiili. Waar nin Gabooyo ka fog oo ummaddu u siman tahay keena. Barkhad waa qabiilays, maaha nin Somaliland u siman tahay, waa nin qabiil weyn.
Annaga Barkhad, waar Barkhad dhegayso, nin qabiil dhegayso boowe, ha ku khaldameen. Barkhad sidii maanta aad ugu faanaysid madaxdaada waddankan ugu faanaynaa beesha Gabooye haddaan nahay.
Naa Barkhad dee aniga waa saaxiib Xamda.
Barkhad ninaan ahayna madaxweyne noo noqon maayo.
Dee waan aqaana anigu Barkhad dooran maayo dee.
Caadi iska
Ee nin kale ma haysaan. Barkhad dooran maayo. Maqasaba.
Dee adu haddaadan dooranayn Isaaq kalaan dooranay baad noo diidaysaa.
Dee Isaaqa kalena waan kaga qaylinaya, ma ogolin Barkhad in la doorto. Ee Gabooyo nin kale ha keenaan. Nin kale ha la keeno. Barkhad ma ogolidii.
Waayahay.
Laba soo sharaxay.
Waayahay. Barkhad waan ka tanaasuli doonaa, waan eegi doonaa.
Adaa dhaama. Adaa ka codkarsan. Adaa ka codkarsan.
Gudoomiye Cadnaan baan keensananaa.
Adaa ka aqoon badan Barkhad.
Qurba
Run baa doonaysa been.
Abo.
Run baa doonaysa been.
Ani dumar baan ho, madaxweyne layma ogolo diinteena Islaamka.
Wallaahi dheh. Yaa kugu yidhi? Naa dalku waa dimuqraadi.
Waar Muqdishoy ka noqon lahayd gabadhii, ma garanaysaa, Faadumo.
Naa Muqdisho dee waa qadaadweyn. Ma qadaadweyn baa tahay horta, maxaa kaa qaldan?
Dhegayso boowe, xaqa eeg walaalow, run ha laysku sheego.
Bawada inaga da goormaad bawad bartay? Weligaa bawa maad arag. Meelaan Burco ahaynba mada arkay. Xaggeed bawada yaa baayadayga haysa?
War boowe bay waxaad barataa afkaas ka bartay, anagana dhegeysa haddaba hana jikaarine.
Waxa quri kaaskooda ha baranin.
Niyo annaga haddaan Habar Yoonis raacnay, annaga haddaan Habar Yoonis u codaynay, haddaan nahay beesha Ma Dhibaan, dee inaad diintii kamaanan bixin, diintii kamaanan bixin maaha ina salaadiinteedii.
Diinta baad ka baxday markaad reer Yuusuf maxaad ugu codayn weydeenoo Maxamed Kaahin baa la doonaya Diinta baad
Waar imisanahay? Waar imisanahay? Waar maanta iyo maantan dabka ka beedhnay aabbahay SNM buu ahaa Maxamed Kaahiya, ninkaa la leeyahay Silaanyu meel kala dagaalamayay, ninka Burco haystay, maxaa la dhahaa, marka beer saldhigga beer amba istabta beer, Allahu naxariista adeerka Xuseen Samatar buu ahaa. Ma fahmaysa? Raggii halyeeyadii nagaga wada dhintay, adeeradii baa ku wada dhintay, aabbahay lugihiisa waa dhaawac calashan dad Somaliland lander saxa baan nahay. Amba ha noqoto xilligii Daraawiishta, amba ha noqoto xilligii, ma garanaysaa, dagaalkii aydha aydhki dhacay aleelahay kii imika habar saddexda habar habarta, ma garanaysa, yurowa loo qaxan anaga oo aanan shaqo ku darsan.
Islaamihii Isfuulfuulay baad sheegaysaa.
Ma fahantay?
Marka calaa kulli xaal waxa weeye dadkan waddanka waa usoo halgameen, wayna u dhasheen, ciidayna leeyihiin, calankayna leeyihiin, ku qoran tahay shahaadada tawxiidku ku qoran yahay. Marka waa in xaqa dib loo eega. Marka kii kursiga iminka ninkii Siinaayan ka cabaadinay waxaabuna siiyey isagu wasiir ku-xigeen iyo wuxuuna siiyey, ma garanaysaa, xoogaha shaqaalaha ilama dhowr iyo 20 qof oo ka shaqaynaya
Muuse Biixi baan caawa kuu sheegaya.
War wixiiba Askar buu qoray dadkii, war wixiiba eber buu ka dhigay Muuse Biixi markuu soo koray.
Dhegeyso. Horta maqal, Muuse Biixi horta wuxuu idin siinayaa Xamda walaal, wuxuu idin siinayaa walaal Xamdaay, Reerka Gabooye la yidhahdaan kuu sheegaya anuu caawa, may maqlaysaa?
Dabargoon buu nagu sameeyey. Haddana maanan caayin, maanan aflagaadaynin, ma fahmaysaa?
Yes or no? Reerka Gabooye la yidhahda waa difaaca qaran. Muuse Gabooye wuxuu ka rabaa 71 jenaraal oo dalka xukuma inuu ka soo saaro. Kow horta abshir.
Maxabad Maxabadaas maxay dhigaysaa waaye?
Maya, dadkay xukumaya naa Jenaraal naa Jenaraal dalka xukuma isagaa la ilaaliyaa ee xabad looma dhigo.
Maxaa jaranaar iyo boolis lagu celinaya? Xilalka saraan doonaya.
Muuse wuxuu kuu soo saarayaa kuwii iyaga la ilaalin lahaa ee dalka xukumi lahaa. Muuse maanta kuu soo saaraya. Horta abshir, kow soo maaha?
Salaamu calaykum waxaa lagu daraa. Waar kuwii ku jiray, war run ma been?
Laba.
Run baan isku sheegnaa inaad mise been? War kuwii ku jiro ka saara. War suldaamada waxaa ilaaliya sidan dhaqankeena amba Somaliland ka jira askari leexsan. Wuxuu qaataa askarigaa leexsan mushahaar yar bishii, wuxuu qaataa raashin yar. War wuu ka tirtira. War ma garanaysaa madaxtooyada aniga adeerka aabahay la dhashaa wuxuu ka ahaa askari.
Waa sax.
War wuu ka saara.
Waa sax. Taas waa sax.
War dhegeyso. Suldaanka hadday tahay, boqorka Gabooye hadday tahay, ma garanaysaaye, suldaamada amba salaadiinta oo dhammaan lacag yaro gundho ah baa la qaataa. Xitaa abwaan baarlexa gundhadii wuu ka wada jara. War ma hal haddan reerkiina u codayna weliba waa isla isaaqiiniye, ma cunaha la qabanaya beeshii Gabooye codkeeda madiq muraadi maa xor xor uma lihin.
May walaal, Mid baan kuu sheegayaa walaal, masalaadiinta wasiiradda arrimaha gudaha ayay ka register garsan yihiin, biil bay qaataan. Waa mamnuuc askari inuu askari daba istaago. Waa suldaan, ummad baa daba taagan, waa mamnuuc. Askariga suldaankaa ku laca qaata waa mamnuuc, waana laga jaraya. Laakiin suldaanku mushahar buu leeyahay dawliya.
Dee mushahar ma qaato. Maanta nin Gabooya oo salaadiin ah amba suldaan ah oo dowladda wax ka qaata ma jiro walaal, ma fahmaysa? Ilaa run han isku sheegno.
Taas waa qalad.
Ma waxbarashada ma iskuulada waxbarashada bilaash wasaanad Somaliland oo dhan baan kala mid nahay.
Taas waa qalad. Taas may walaal, anigu waxaan ogahay anuu liiskii baan hayaa Anuu liiskii baan hayaa bishii u dambaysay, bishan iminka, bishan 10aad liiska Gabooye iyo salaadiinta Somaliland lacagta ku wada qaateen oo aabahaa ka mid yahay ayaan hayaa.
Ilaahay baa been u sheegta. Kaadib baad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaadib baad tani waxay bidaartu kaa ka soo baxday weeyaan, been ha sheegin.
Aabaha caawa weydii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan wallaahi baana kaadib ahayn, run baan kuu sheegaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna nin oo beesha Gabooya waarna dhegaysanayo.
9kii bisha ayaa lacagtii u dhacday ee aabaha weydii, Xamdaay.
No, liiskaa waa lagaa doonaya. No, waa la taa walaal, anaa kaa huba saad reerkiina aad u leedahay waan u xukumaa.
Hayo.
Anaa hal habeen hal maalinaa ku kicin karaya. Waxaan kuu sheegayaa beeshayda Gabooye hal maalina inaan ku kicin karayo, laakiin aniga ma doonayno dagaal sokeeye, dagaal sokeeye ma doonayno.
Dee kici. Dee kici.
Isaaq asagii baa is haysta maanta, habar habar isku haysta. Annaga weli ishaasan inaga eegayna. Annaga dalka waa inala leenahay, ciiddaa inala leenahay, hanaga badnaataan ana xukuntaan, madaxdeeda noqda, laakiin xaqayaga waan u baahannahay. Haye, beenna ha sheegin.
Waa la isdinaya.
Suldaan wax qaata male, cid wax qaadata male.
Diya waa la qaataa.
Ma fahmaysaa?
Xamdaay, arrintaa ka joog. Xamdaay, waan soo caddayn, waan soo bandhigay, maad ka jooga Xamdaay arrintaa.
Aniga kule anaa leefi soo gelaya. Anaan cabsanaynin walaalo, no, anaana cabsanaynin, anaa leefi soo gelaya. Markuu aabbahayo kooxdiisiyo intii, ma garanaysaa, salaadiinta haydarka cena dhaheen Somaliland xaqaygan ka doonayna, haddaan xaqayga ka weydina jabhad baan samaysanaynaa. Waarya, runta hala isku sheego, ma nin dowladda wax ka qaata jabhad samaysan lahaa anba sheegi lahaa? Ma fahmaysaa? Warniyo dagaal sokeeye annaga ma rabno, kumana faraxsana.
Waayahay, haddaan kuu soo caddeeyo ka waran? Haddaan kuu soo caddeeyo ka waran?
Dalkana nabad iyo nolol baa ka jirta boowe, nabad iyo noloshaas anaga rabno.
Haddaan kuu soo bandhiga liiskii wasaaradda ee aabbaha mushaharka ku qaatay, Xamdaay, maxaad bixin?
Waa diyaar. Diyaar. Waa okay, diyaar. Soo dhig banaanka han aragno.
Igu daa aniga.
Soo madaxweynaha lama xidhiidhin, soo dhig hal Gabooya, hal qof oo Gabooyaa baan ku iri wax ka qaata dowladda haba yaraatee ma jiro.
Anaa kuu haya. Nacam.
Qofkaas hal nin hal ninoo beelaha Musedheriye ah ayaa wasiir ku-xigeen ah.
Anaa kuu soo bandhigay.
Wasiir ku-xigeenka aniga maanan qaadaneenba, wasiir ku-xigeenka keliya ayaa dowladda Somaliland ka dhaqdhaqaaqo noogu jira. Xildhibaano golaha deegaanka ma lihin, magaranaysa, agaasime ma lihin. Hadday tahay magaranaysa
Waayo Gabooye wasiir ku-xigeen baa leeyahay, nin samanaa baan ahayo, xitaa wasiir ku-xigeen ma leeyahay, ka war. Habar jaalena waan aho, nin samanaa bukara baan ahay.
niyo bale daawada waa ma raaskaaga Ma raaskaaga dii sheegaysa?
Adigu wasiir ku-xigeen baad leedahay, anigu waxba ma lihiye, ka war.
Hadday raas noqotaana beesha Cumar Maxamed baan, Cumar Maxamedna wasiir ku-xigeen mali. Magaca Isaaq iyo magaca Gabooyo kale saam weeyaan, saaxiib. Magaca
Samano dhan baa ku yiri, samane oo 9 haamooda, 9 haamood oo samana ah Xabad ma haysto adigoo Gabooyaana wasiir ku-xigeen baad haysta.
Ba'a. Ma dhibaanoo 12 jiliba Waarya, Ma dhibaanoo 12 haamood ah hal xubina kuma lihin.
Marka miyaa adigu dalka igaga horraynin?
Waryaa, ma dhibaan iyo samane isdhinac dhig baan ku Ma dhibaan iyo samane no.
Dee anu waxba ma hayo, ma dhibaan boo dhan wasiir Wasiir ku-xigeen baa xukuma samano laba 9 haamooda la xabad ma hayo, ka warran.
Ma dhibaan magaca ma dhibaan no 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 May bowe, magaca ma dhibaan iyo samanaas dhinac dhigaynaa. Habar Jeclo Iyo ma garanaysaa waxaan is dhinac dhigi karaynaa markaa beesha Gabooye. War Habar Jecla dhihi doonta wasiir kuma leh, agaasimo kuma leh, wax caqliga gala maaha. Ninkan Habar Jeclaaba doorto soo saaray, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka niyow, annaga waddanka waan u dhalanaa inay leenahay, qaxoonti kumaanan iman, xabad keentayna ma nihin. Raggii dhiigooda ku daatay baan nahay, raggii calaashan anigu la saddex adeerada ayaa hor mar kasta waan sheegaa, iyo laba imaadeerada ayaa ku dhintay. Raggii adeerada inta la dilay seeda miriyo Jibriil Miro saa dhulka loogu qorayay, dhulka loogu qorayaan nahay, ma fahmaysaa?
Dee anigana 70 baa igaga dhintay. Waa adeerkay keliya dhalay.
Walaa Yoocada, walaa Gowlalaale, walaa Bood Dheere, walaa Geeska haddaad ka tagtid baan ku yidhi, Beledhiig, Garanugle waa dhulkayga hooyo, waa dhulkan u dhashay, xudurtaydan ku aasan tahay. Somaliland adeer waa la wada leeyahay. Somaliland anigu waxaan u aqaanay meel la wada leeyahay, laakiin dadka Gabooyaha ah weligoodba dhakada saraadka ka taagantiiniyo ma shacabka mise xilka dowladda.
Sax. Ka daaya dhaqaladka.
Warniyo shacabka waa lala noolaan karaya oo nabad baan ku degannahay oo nabad baan ku shaqaysanaa, oo dadkaas inanta reer Somaliland iyo inanta Gabooyaha ah waa same same, cid cusuriyeynaysa male. Laakiin xalka siyaasaddii baa naloo diidaya. Siyaasaddiina madaxweynihii markaas ahna u taga ayaa ibaabka qufuul weyna la saaraya, handaraabka beesha Gabooyuu saaran yahay hadda.
Xamday, ii yara qaba hadla. Ii qaba aan hadlo inaadeer. Ii yara qaba.
Hay.
In yar ii aamu. Ina dhegeyso. Ma runta mise beenta?
Hay.
Gabooyo waa la dulmay. Anaa ku leh.
Aada wey.
Soo nin Isaaqa miyi?
Aada wey.
Gabooyo waa la dulmay. Gabooyo waa rag reer Somaliland ah. Adigu iyo anigu seen baynu nahay oo magaalaynu ku wada dhalno, ku wada barbaarnay. Xaqiiq baan kuu sheegaya.
Sax.
Sharafteeda sharafteedaad leedahay, karaamadeeda karaamadeeda Ilaahay saad uga cabsataa, saan uga cabsataa, adna Ilaahay uga cabsataa.
Sax.
Adiga Ilaahay janno kuguma ballan qaadin, anna Ilaahay naar iguma ballan qaadin. Soo ma ogid?
Aada wey.
Ilaahay aniga ima odhanin jannadaad galaysaa Isaaq baa tahay, janno waa Gabooye naartii galaysaa. Ilaahay ima odhan, laakiin wuxuu igu yidhi waad u simantiin wax walba. You know, waxaa midgaana qofka naarta gala ee janno waaya, wax kaloo midgaana ma jiro.
Aada wey. Sax. Adduunkina midgaan baad igu leedahay, aakhirana naartii baad gelinaysaa. Waar waxaa midgaana ninkii xooggiisa maala oo shaqaysta oo sharaf leh oo karaamo leh baa midgaana niyow, taasaan kula eeg.
Bes. Horta maqal dee inaan aan kuu yara sugade. Horta isugaan kuu dhameeye. Anigu adduunka korkiisa qof jooga oo midgaana ma aqaano.
Hay.
Anaa caawa kule.
Hay. Hay.
Dunidan korkeeda nin shaqaystaa midgaan ma noqdo.
Hay.
Maanta timaha anigu nin Isaaqaan oo ninka iga soo xiray waa Moroccan iyo Jazaa'iriyaan oo lacag iga qaata.
Hay.
Bidaartan Tunisiyaan iyo Tunisiyaan baa iga xiira oo lacag iga qaata.
6 bilood baa loo bartaa.
Ma midgaan ba? Tunisiyaan baan ahay buu ku leeyahay.
Dee farsamadaad nagu caydan anaga wado.
Farsama cay ma gasho. Haddaba waxaan kuu sheegayaa anigu walaal Xamday, horta yara sug walaal ku dhameey.
Dunida Soomaali oo dhan taa, Soomaali oo dhan waan ka simanaa. Somaliland oo keliya maaha, Soomaali oo dhan ba waan ka simanay taa.
Naa Soomaali iska daa, Soomaali ma dad ba? Naagahoodii baa la kufsanayaa, caddaan baa xoog ku wasaya naagahoodii. Ma daawatay habla ina tayare inta xashiishada laga dhargiyay ninka gaalka timaa dhadheer dhadhaa ku hayo.
Iyadaa dooratay. Maxaa magaca Soomaali oo dhan ugu ceeban? Iyadaa dooratay taas waalatee.
May doon de waa saa Soomaali haddaba. Sidaa taa naagta loo fula Soomaalina loo fushay.
Iyadaa dooratay walaalo.
Soomaali Ethiopian baa fushan. Adigu alxamdulilah dheh. Adiga adaa Ilaahay baa ku xoreeyo, aabbahabaa dalkan iyo geesiyo Ilaahay geesigii ku dhalay ayaa noole. Alxamdulilah dheh.
Dee ku darso, dee ku darso hadduu aabuhu.
Sida naagtaasaa lagu fuli lahaa haddaan geesi ku dhalin. Iyo dhegeyso inaadeer
Hay.
Xamda, haddaan geesi ku naa naagtan geesi ma dhalina, xayawaan baa dhalay inantiisa lagu dul fuulo oo qadadweyne hore.
Dee waan ku dhegeystaa, anay dhegeyso.
Laakiin waxaan kuu sheegaya tabashada Somaliland ee beesha Gabooye tabanayso, madaxweynaha waanu kala hadlalnay, waxna wuu ka qabanayaa, idinku ha degdegina. Soo hadal cad maaha.
Waad mahadsan. Okay, maya, waa hadal cad. Aniga waxaan kuu sheegayaa calaashan beesha Gabooye Soomaali oo dhan baa dulantay.
Anu maanta waan ku arkayey, waxaad soo qoraysay waan ku arkayey. Anu waan kugu xidhanahay, walaashay baa tahay, waan ku ixtiraamaa, waan ku qadariyaa.
Maxaan soo qoray? Maxaan soo qora maanta? Maxaan soo qoray? Bal jira Amiirow sheeg, maxaan soo qoray?
Ma waxaad soo qortay suldaan Madaxweyne Muuse oo qafilay inuu salaadiinta beesha, wax noocaasaa soo qortay waan arkayey.
Waxaan soo qoray madaxweynihii Somaliland calaashan Burco uu ka qaaday handaraabkuu saaray oo wuu tegey handaraabkuu ka qaaday.
Laakiin Gabooyu dee qafulay, sax.
Beelihii dhagayso, beelihii oo dhan wuu la kulmay, laakiin beeshii Gabooye qufur weyn buu saaray. Waad aragtay telefishinkaanan soo dhignay, waadna ka daawatay. Haddaadan indhaha iska ridin salaadiintii oo cabanayso telefishinada ka soo hadashay lamaa xalay. Muuna wadani ahayn suldaankan kidinka laga celiyey, isagoo intuu shalay u ololeeyey u codeeyey, maantana kidinka laga celiyey.
Qalad bay.
Muuna Somalilandan ahayn waay marka ninka suldaanka Habar Jecle la sii daayo oo suldaanka Habar Yoonis la sii daayo oo ka Habar Awal la sii daayay, maxaa ka Gabooye u diiday?
Waa qalad wey taas. Waa qalad. Waa qalad. Madaxweynuhu tallaabo ka qaaday arrinkaa.
Maxaa ka Gabooye u diiday inuu galo madaxweynihiisi muuna ahayn?
May, waa qalad. Madaxweynuhu ma ogeyn. Madaxweynaha eedaynina, madaxweynaha ciyaala suuqa, qofkan sharaf madaxweynaha Waxaa jira 96 qof oo iminka la bedelaya markuu madaxweynuhu soo noqdo, oo madaxweynaha karaamadiisa jecel inay dhulka geliyaan oo shisheeya oo cadowa.
Waxaad ogaataa reer kasta liis ayuu iska leeyahay. Markaad banaanka qofku soo istaago, la iskama gala, ma garanaysaa meeshu madaxdu joogto. Beeshaas calaashan qolada beesha ah baa kuu taagan, ma soo dayn karnaa madaxweyne? Amarka asagay ka soo baxaysaa. Run ha la isku sheego.
Walaala Xamdaay, madaxweynuhu markuu iminka soo laabto, Gabooye wuu la kulmayaa, waanu la shirayaa, Gabooyana Somaliland xaqooda ka helayaan. Intaas ma idin deeqdaa, yes or no?
Waa loo fadhiyaa, waa loo fadhiyaa. Shalay markii Gabooye Jabhad dalbadeen, waxay Jabhad markay dalbadeen, Gabooye waa dad wadanka u dhashay.
Anaa kuu sheegay. Anaa kule aniga anaa kule.
Haddii xaqayaga wadanka ciideedana laga siin waayo, jabhad baan dalbanaynaa marka ay dhaheen, waxaa la hadlay waxa weeye waa Maxamed Kaahin iyo wasiirada kale.
Jabhad. Sug, sug.
Xaqiina waa ilala siinayaa.
Jabhad baad dalbanaysaa? Ma jabhad baad dalbanaysaa?
Suga oo noo fadhiya. Waay, maxaa noo diiday?
Dee walal waaye Gabooye, dee walal Gabooye Habar Yoonisow.
Adigoo Habar Jecla, adigoo adigoo Habar Jecla jabhad sheeganaya hadde adoo Habar Jecla.
Dee Habar Yoonis Gabooye, dee Habar Yoonisna dee Habar Yoonisna jabhad bay noqotay.
Dee Habar Yoonis baan raacayna.
Gabooyeeduna ku beera.
Dee annaga Habar Yoonis baan raacayna, Habar Yoonis baan raacayna, runta marka la sheego.
Anna Dee bas annana hadda anna Habar Jeclaan ahoo waan idinla dagaalamaya.
Kuwa dulman baan la dulmanna.
Hadalka inaga daaya.
Dee waan ogolna, dee waan ogolna, dee waan ogolna.
Anna waan idinla dagaalamaya.
Imika adiga waxaa lahayd jabhad baan samaysanaya, lacag baan dhaqaalan aruurinaya.
Dee waa haa, jabhad baan ku dhawaaqayaa la dagaalanta inta Muuse dalka xukumo.
Maxaa ii diiday anna inaan dhaqaalo aruuriyo, jabhad samaysto?
Habar Yoonis jabhad la dagaalantaan samaynaya, wallaahi bilaahi tallaahi, Gabooyana raacisaan samaynaya. Idinkuna hadalka iyo nacnada joojiya.
War annaga shalay toole hal mid, hal qodob bay ka dhegeysanaysaa.
Muuse dalka wuu xukumaya. Si wanaagsan.
Shalay annaga markan Kulmiye ahay oo aan soo saarnay, labadii jeer u dhacay Kulmiye aan la dhacnay oo haddana
Aniga jabhada inagu faaninaya, jabhadaan doonaynaa, jabhada inoogu dhawaaqa inaadan Gabooye iyo Habar Yoonis oo israaca.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa xasbiyan. Way imanaysaa, way imanaysaa, way imanaysaa, war way imanaysaa.
Jabhadna inoogu dhawaaqa. Anna Habar Jecla caawa la hadlaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xamday, saacad baan ku samaynaya saacad.
Beesha Habar Yoonis, waryaa, beesha Habar Yoonis iyo beesha Dhulbahante iyo beesha Gabooye hadday israacda, khalaas, waddanka ka quuso, iyo weliba Warsangeli waddanka ka quusanayo.
Waxaasoo dhan haddaba Dhulbahantoo dhan reer lee Solomadow baa ka adkaaday.
Markaa kibir baa adigu qaylinaysiin.
Solomadow Dhulbahanta intuu ka tiri legi, Solomadow baa ka adkaatay. Bes Habar Jeclana hadday gacan idiin qaado, meel aad martaan laydin arki maayo. Run baan kuu sheegayaa. Gabooye walaa Habar Yoonis walaa Dhulbahante, Habar Jeclaa idinka adag.
War FIFA ni Habar Yoonis.
Annagaana kuu sheegayne.
War maad qaylin dee nin Habar Jeclow, FIFA Habar Yoonis.
Caawa anaa idin tusaye.
War dhaaxan Habar Jecle annaga sidnay saddex jeer buu, laba jeer buu Kulmiya dhacaan la dhacna, wuu soo baxay, muxuuna siiyey? Afar askar buu noo qoray, waan qaadanay, waan ogolaanay.
Isagaa leeyahay. War Gabooyo, salaamu calaykum.
Imse sanan macaarad ahay, imse sanan maxaafid ahay.
Gabooyo, adiga aabbaha iyo adeerkaa magta Habar Jeclaa la bixisa yaray dhegeyso. Magta 70 sannadood Habar Jeclaa kula soo ma Habar Jecla wallaahi reer weliba reer Yuusuf, weliba reer Yuusuf oo baha wala oo nimanka keliya wax dila ama magteeda la
Waar cid naga bixiso male annaga, waar cid naga bixiso mag male. Beelahayga Gabooye sharaftii qiimaha laba magtayla bixisay iyo caad iska dhig. No, dee waan isla degnaa walaalo, waan isla degnaa. Hareer Yuusuf waan isla degnaa, oo reer Gowlalaalaano, reer Hayaano, reer Baradhiig baana.
Aa, reer Yuusuf waa isla degnaa.
Iminkana wadankii waabaan ka gurnoo, Booda Dheeriyo Garan Nuugliyo Gorgor baan sii soconaa.
Magta cidda idinka bixisa waa bahawal. Xamdaay, beena sheegin, bahawal baa magta idinka bixisa.
Waad hurudaa, wallaahi waad hurudaa, wallaahi waad hurudaa.
Qaladkaasoo dhan bahawal baa soo jeeda.
Annaga hadda waa guurnay Habar Jecla daamaheedi waan ka guurnay.
Anigu waa toosaya naa diyaar garooba.
Booda Dheeriyo Garan Nuugliyo waxaan sii soconnaa, Booda Dheeriyo iyo Cubiyabooh iyo ma garanaysaaye dhankaasaan guurnay.
Garan anaa leh, anaa le nin Habar Jeclaa wallahi baad saacad ku noolaanay iyo bilaahi inta la wallahi.
Calaa kulli xaal, in adeer hadda adoo Habar Jeclaa waxaa ku faanaysay inaad dhaqaale aruurinaysid, jabhad samaysanaysid.
Waa dhaqaalaan ururaya, dhaqaale weliba Gabooye iyo Habar Yoonista Somaliland ka hortimi lagula dagaalamaan ururinaya.
Maxaa ii diiday? Anaa ku dulman dalkee. Wa
Ma adiga caanaylisay adba madaxweynahaygaad caayaysaa, Habar Yoonis baad ka hadlaysaa.
haddaba anaga FIFA Habar Yoonis, FIFA Habar Yoonis weli ma caayin aniga, weli inta leef soo galay afkayga lagama hayo madaxweyne reer madaxweyne Soomaaliyeed oo dhan ma caayin, weligay ma caayin.
Waa inoo iyo jabhad oo markaad leedahay Muuse wuxuu qufulay Somaliland buu qufulay.
Waa reerahan ku tufa, anigu reerahan ku tufa, laakiin wallaahi madaxweyne ma caayin.
Hadda cay, hadda cay, anaa kule naa Xamda, waxaan ku sheegay hadda cay.
Dee haddaaban waaban usoo biyeysanayaabe.
Naa soo kulama hadlayo.
War caawa laga bilaabo waan usoo biyeysanaya, ma anagu qunfulka weyn la saaraya inta Burco ka saaraya.
U soo biyeyso. Anna waxaa ballan igu ah intiina leifka ku jirtana anaa idinka adag dhammaantiin, macaa adiga macaa raggiina.
Habar Jeclo, dhegeyso, dhegeyso walaalo, run aan isku sheegno. Habar Jeclo shalay weynigii qaylinayay.
Wallaahi anaa idinka adag adiga walaa ragga kale anaa idinka wada adag dhammaantiin, anaa idinka adag.
Reerka Habar Jeclow shalay weynigii qaylinayay. Wariyaa, shalay weynigii qaylinayay reerka Habar Jeclow.
Xabadna anaa halkaa idinkala dhacayo Habar Jeclaa ka dhashay.
War ma inoo muslina tani adu hadalka dhegeyso, meeshaada igu macsuumay. Habar Jeclo shalay weynigii qaylinayay, weynigii lahaa Muuse Handaraabow Burco soo eegay.
Anigu lama
Burco markuu shalay u tago afartii suldaamad la kulmayna waa intuu fadhiisata.
wa wuxuu doona ha ahaado, waa madaxweynaha iyagii annagaa doorannay. Maxaa kaa gala handaraabkiisa? Hana handaraaba mooye aakhiraha noo wada diro.
Dee hadda ayaan dooran, hadda ayaan dooran, hadda ayaan dooran yiri madaxweyne u ahayn dalka ma tahriib buu ku soo gala?
Maxaa idin kaa galay? Ya midh baana dooranin, midh baana dooran.
Dalka tahriib kuma soo gelin, anaa iska leh.
Shisheeyaa tahay adigu, shisheeyaa tahay, cadowga Somaliland baa tahay.
Dalka tahriib kuma soo gelin.
Anaa runta kuu sheegayay.
No, sheekaa ku haysaa dalka saaxiib, dalka waan usoo dagaalamay, dalka Somaliland waan usoo dagaalamay, waanan leeyahay.
Yes, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadowga waad ciilan tahay oo 2 malyan oo sannadood baad ciilanaydoo waad ciilan tahay.
Maxaa kugu dhacay?
Anigu hadalka lama gabado, waad ciilan tahay.
Waan adeer, dalka waan usoo dagaalamay.
Gabooyana wuu ciilan yahay.
Haddii adigu bidaar kaaga soo baxday, haddii adigu bidaar kaaga soo baxday, raggaygii baa ku madhay, ma fahmaysaa?
Na aniga xiniyo xiniyo igaga soo baxday bidaarta xiniyo.
Jabhad baan adeer samaysanaynaa, Habar Yoonis baanan raacaynaa.
Nin Isaaqa baan oo weliba Habar Jeclaana.
FIFA Habar Yoonis, annaga haddaan Habar Yoonis raacnaan u codaynay uu soo bixi waayey.
Raac Habar Yoonis. Adiga iyo Habar Yoonis ba wallaahi qal waan idinku xidhaya, qal wallaahi qal waan idinku xidhaya.
Adeer, annaga dama garanaysaa, diinta kamaanan bixin, diinta kamaanan bixin annaga Habar Yoonis haddaan haddaan annaga u codaynay.
Biblaahi ya talaahi naa fuck off naya, fuck off naya.
Waar bay bay bay, war waa inooya, waa inooya labadeena.
Waxaad iska haysaana social media soo daaya. Anaa adiga iyo Habar Yoonis Gabooye iyo Habar Yoonis ba anaa ka adag social media.
Somaliland amba dal wada leeya wada leeyahaa ma noqonaya, amba dal lagu kala jabay noqonaya.
Wallaahi anaa idinka adag iyo bilaahi ya talaahi dhammaantiinba aakhira idin diraya.
Waaya waaya, war ani habar jeclaa afka ha ii gelin warya. Habar jeclaa, habar jeclaa afka ha ii gelin.
Maxaad Habar Jeclaa ka taqaan?
Ani saa habar jeclaa baan kala aqaana, laakiin maanta laga bilaabo Habar Yoonis baan nahay annaga.
Maxaad Habar Jeclaa ka taqaan?
Habar Yoonis haddaan codayn annaga dalka diinta kamaanan bixin.
Aday ku taal toddoba awow baan ku sida faa'iido malida khasaaraa tahay.
Habar Yoonis waa dad reer Somaliland ah, waa dad reer Isxaaqa, waa inaadeerta see waay.
Aabbaha annagaa suldaan ka dhig. Yaloyalo baa ku dhalay. Yaloyalo nin reer Daahiro, reer Yuusuf oo reer Muuse ah oo baha walaba suldaan ka dhigay. Ma suldaan buu aabbaha noqon lahanaya?
Kama dhigina, beeshiisa gabooyaa ka dhigatay, beeshiisa gabooyu suldaanuu yahay.
Wallaahi bana Gabooye annaga iskaga tagay.
War aabbahay ma habar jeclaad moodaysa? Xaggaad ugu soo murqaanta?
Daa runta isu sheeg, ayaro lagu sheeg.
Aabbahay habar jecla maaha, aabbahay waa nin gabooya, waa nin madhibaano laandeera, aftiriskiisana hawiyuu galaa.
Waa darriyo dee waa riyo naa reer qaladkaasoo dhan, qaladkaasoo dhan reer Daahir, reer Yuusuf, weliba baha walba iskale.
Maxaa kugu dhacay? Aftiriskiisana qadaadweyntaa dhexdiisa buu galaa markaan aftirsado.
Reer Yuusuf iskama leh, baha walba iskale qaladkaasoo dhan. Iminkana adiga iyo wixii kula mid ee Gabooyaba waa inoo dagaal caawa laga bilaabo social media.
Waa inoo dagaal, wallahi waa inoo dagaal. Kibir baad hadda ku haysatay reeraha kale.
Wallahi waa inoo dagaal. Naanigu qarankayga waan difaacaya.
Wallahi dagaalka ugu sokeeyaanaa qaadaya, iska ilow.
Qaran rag social mediana amiir baan u ahay oo nin iga adagi ma jiro.
Wadanka waan u dhashay, xaqaygina waan rabaa, see waaye.
Adiga iyo boqolka kusoo raacaba waan idinka adaga. Soo ma fahmin?
Dee bal waaye, waa loo joogaa niyo, qurbahana waan wada joognaaye.
Gabooyaanu nahay. Naanigu nin Somalilander aan ahay. Anu Yurub, anu dalka Faransiiska markii la keenay Somalilander baan ku yimi.
Amiirow, waa loo joogaa, waa loo joogaa qurbaha.
Gabooyida dad baanu dacweynaynaa, dad baanu xulxulaynaa.
Somalilander baan ku anu xabad keentay ma ihi, xabad sugtaan hay saaxib. Xabad keentay ma ihi, xabad sugtaan hay waryaa.
Gabooyaa la sheegtay. Now it's not me, aniga ma aha baan ku. You watch me.
Sheeka socos
I inside out.
adi waa inooya sidaa.
Haddaanan gelin Gabooyo nooca la igu yaal, haddaanan dhulka idin gelinin, kintirkaad tari jirteen haddaanan idinku celinin kintir aron nor more hablahayagii kintirka in laga jaro waanu diidnay. No, sidaa haynoo haato. Anigu Muuse madaxweynahayga iyo qarankayga gabooyaana Habaryos Habaryorisna jabhad baan u samaynaya, jabhad Habar Jeclaan samaynaya weliba. Haye, anu ma nin safaadaa la yaqaana? Anu meen qoslaa? No. War Gabooyo waa inoo dagaal, waa inoo dagaal. Idinkuna qurin baad noqoteen, kintir baad noqoteen. Somalilandna ma tiidin, mucaaradna ma tiidin. Inanta dee ma haysto magaca reerkeedaan haystaa. Anuu Xamdo waxba odhan maayo. Xamdo waa noo dagaal iyo reerkeedaba. Xamdi xitaa hadday soo caydo anuu caayi maayo, laakiin reerka Gabooyo waa noo dagaal. Gabooyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi akhraan u diraya. Gabooyow, Gabooyaa dadku isku dhiibaan, dadkaanu xidhxidhayna kalay. Aniga dee anuma Gabooyana, Ilaahayba Gabooyo igama dhigin. Isaaq nin dira oo Isaaq baa halkan ku jooga, baasaboorkaygana waa kan. Ballan waxaan idin qaaday inaan aakhira idin diraa. Gabooyow qurin. No more Somaliland maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan ninna u baryaynin Somaliland, ninna inaanan u daba fadhiisanayn Somaliland. Run baan idiin sheegaya. Dee inanta lama hadlayo anugu, haddee Xamde lama hadlayo. Xamdada anu marna Xamdaha ka soo qaadina inaan maagayo. Xamdi waa walaashay, waa inaan ixtiraam iga mudan, laakiin qabiilka Gabooye aakhiraan u diraya anugu. Laakiin Xamde wallayga toobilaygata inaan marnaba aflagaadeynaynin. Social media qadaad weyn iyo cid kasta oo Somaliland isku dayda social media, nin aniga iga adigi ma jiro, nin sidaan wax u karbaasho u karbaashaana ma jiro. Is only me. Somalilandna anaa u dhashay. Is me, I am Somalilander. Car car waydikaas, walaa Gabooy, walaa Habar Jeclo, walaa Arab, walaa Habar Awal, walaa Habar Yunis. Car weydikaasi soo hadal qaada. Car Somaliland social media haddaanan aakhira idin dirin amiir lama idhaahdo. Somaliland ayaan meeshan ku imi.
Ballanle Ilaahay waxaan idinku qaadayaa qabiil kasta oo madaxweynahayga isku daya inuu aflagaadeeyo inaan kabaa u xidha, kabaa inaan u xidho. Aniguna boqor baan leeyahay, ninkii iga cabtow ama reerkii iga cabtow, Boqor Cismaan Aw Maxamuud la hadal. Haddaad garigu heshaan isaga xaalkeeda siinaya. Haddaad boqorka weydaan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdilla hadla. Waa kan kii odhan jiray, waa kii Habar Yoonis odhan jiray, Muuse Biixi caari Yurub kaalay, haddaanan ku dilin ilaaha aabbaa waxa soo qabtay. Maxamed Qablax Qablaxow soo wixii soo qoraan ku soo qabtay, ummaddaa ku dhegaysatay. Nin garxa nin Habar Yoonis baatay, ummaddaa ku dhegaysatay. Bal wixii soo qor aan ku soo qabtay. Cid walba waan ka xigaa Qaranka Somaliland, cid kastaan ka xiga anugu. Ruma ballanna waxaan idiin qaadaya inaan jabada Habar Jecla sameeya. Haddaana jabada Habar Jeclaa samaynin, Habar Jeclaa waad imaqlaysaan soo maaha? Waan eegaya. Maxamedow, bax inaadeer oo soo noqo, aan ku soo qabtay. Hore odagaa yar bay ka xishoon lahayn, qurinka qurinku dhala. Macallaa idinku madinkaan kursi qabsanay, hooyadiin baanu wasaynaa. Hadduu Muuse dhamaysta idinku timaadaan, Habar Yoonise xabad waxaan ahayn idinla dhici mayno. Idinkaana bilaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad Muuse dabadi madaxweyne noqotaan, xabad waxaan ahayn inaanan idinla dhacaynin, inaydaan saacad Somaliland xukumaynin, saacad magaca Ilaahay. Habar Jeclo kama dhalanin, garac baan ahay, Habar Jeclo kamaan dhalanin. Haddaanan maalintaa caaraad aragtan soo maaha oo isu dhiibay Daarood. Anigu Somaliland dhexdeeda, weliba Burco dhexdeeda, Habar Yoonisay, Muuse maalintuu dhamaysta waxaan doonayaa in Habar Yoonis loo dhiibo, inaan xabad idinla dhacaa baan doonaya Habar Yoonisay oo wallaahaya. Ma inaadan Maxamedow baxoos dib u soo laabo. Wallaahi inaan xanuunka idin tusaa baan doonaya Habar Yoonisay. Ilaahayna waxaan nidar ugu qaaday Habar Yoonisay inaan xanuunka idin tusaa. Qaranka xanuunkuu leeyahay markaad dareentaan, xanuunka jabhaddu leedahay xabaddeeduna inaan idin dareensiiyaan doonaya, because maanta ma ogidin. Maanta Somaliland baa idin deeqi weyday, guuldarradii idinku dhacday baa idin deeqi weyday, soo maaha? Xabaddana wallaahi baan ballan idinku qaaday, ballan Ilaahay waxaan idinku qaaday Habar Yoonisay, hal dabala baanu idinku codaynaynaa. Maalinta Muuse uu xilka dhammaysto 12-ka sano, hal dabala baanu idinku codaynaynaa. Xitaa oday 90 jira keena, hadduu 2 cisho xukumo dalka. Habar Jeclo kama dhalanin, Habar Jeclo kama dhalanin. Cadaawadaadna gashateen Siilaanyo shalay dalka markuu xayay waana la dili jiray Habar Jeclo. Haddaanu cid walbaana dishay, maxaa naloo dilay mataqaanaa? Oo Habar Jeclo dalkay xukumayaan, Habara walbaa noogu xigtay. Maxaa naloo dilayaa mataqaanaa? Habar Jeclo jeegaan bay noqotay. Se waxaan ballan Ilaahay idinku qaadaya, maalinta Muuse uu xilka dhammaysto, inta Muuse xilka hayo, 1 milyan oo nin oo Habar Jeclahay hadduu naga dhinto waanu samraynaa. Waxaanu ku samraynaa qaranka. Ragga keliya ee maanta Somaliland jooga ee raggoodii qaranka Somaliland iyo calanka Somaliland dhaafsaday waa Habar Jeclo, waa adeerkay Jaamac. Saddex uu adeerkay Jaamac dhalay iyo mid uu walaalkii dhalay, saddexdaasaan qaranka dhaafsaday. Se waxaan ballan idinku qaaday inaad 100 qaranka dhaafsataan. Ilaahayse waxaan ka baryayaa inuu maalintaa Ilaahay gaadhsiiya. Rabbigee baan ka baryaya, Haddaanan idin tusin xabadda Habar Jeclo, haddaanan idin tusin xanuunka Habar Jeclo, Habar Jeclo kama dhalanin. Garac baan ahay, garac. Habar Jeclo kama dhalanin. Haddaanan anigu tuutaa xidhanin oo aanan halka rasaasida kala dhicin, anoo Burco dhexdeeda jooga, anuu madaxtooye weerari maayo, ciidan qaranna ma Habar Yoonisu baan weeraraya. Run baan idiin sheegaya, wallaahi baanan cid kale weeraray. Hudheel ay leedahay, meel ay Habar Yoonis isugu timaado, meel ay fadhiisato, meel ay ku shirto, wallaahi bilaahi tallaahi jaantaan rogan baan idiin dilaya. So maanta tolliimada maydaan garan waayo. Inanka dhalay baan ku beeray xanuunka. Kaa xitaa Habar Yoonis ii dhashay aniga ayaan ku beeray xanuunka. Laakiin waxaanu isbaranaynaa Muuse ha dhammaado xilka, Muuse Biixi Cabdi xilka ha dhammaysto, waynu isbaran doonnaa. Xitaa haddii nin aan Habar Yoonis ahayn xilka yimaado, waanu gubayna. Ballan Ilaahay waxaan ku qanday inaanu idin gubna. Burcana annagaa le, Ceergaabana annagaa leh, Hargeysana annagaa leh, Hawdoo dhanna annagaa leh. Habar Jeclaana la yidhahda rag kibre baan Berberanayaa nala hadlaya, niman Habaro walabaalo iyo annagaa leh. Ilaahay waa inaad gaajootaan oo baktida. Ilaahay baan ballan idiin qaaday, waa inaad baktida. Habar Jeclona waxaan leeyahay, Habar Jecloy, ha sugina waranka. Maanta Caare Habar Jeclo u soo socdaa, Biciide ayuu u soo dagaal tegey. Muxuu yidhi? Boos Mire Maxamuud baan doonaya. Boos iyo hooyaday, hooyaday baa eedda u ah, Miraa dhalay hooyaday walaalkeeda Boos Mire. Habar Yoonisa calool xanuun bayd ku noqotay maa? Aad baad u yaabaysaan. Waa abtigay aniga, waa in abtigay Boos. Hooyaday baa eedda u ah, hooyaday walaalkeed baa dhalay. Diinow dhiiggan meeshaan ka keenay reer Mire Maxamuud baan ka keenay, dhiiggan igu jira iyo Habar Jeclo. Marti ood weynaa ku caddeeyey adeer. Burco nin kale waa aniga, waana anigii kuu caddeeyey, intaasaa kugu filan. Hidi oo hidi hidi ya hidi oo hidi hidi ya hidi. Sadiisada dumarka buraanbur ku dhuftay, sadiisada dumarka buraanburay. Araamu hooyadaa farmajarteenka ka was eyo way ku dhalay. Aamu aamu shara ma farmajarteen baa loo baahan yahay. Caynabana nin kale soo aniga ma, Burcana nin kale soo aniga ma, Ceerigaaba nin kale soo aniga ma, Ceel Afweeniyo Yiro was nin kale soo aniga ma, Hawdoo dhan nin kale soo aniga ma, Hargeysa iyo Berbera nin kale soo aniga ma. Hadalta laangaab ilaa foqo laangaab sidaasa u dulmanaysa tiifiyada ka calacala sida waraabaha u ciyay tiifiyada. Nacala laangaabka tin ku yaala quriga qurun ku dhalay. Ilaahay waana rasaasina la dhacay. Abtigay Boos Mire oo in abtigay oo walaalkay abtigay baa dhalay, Mire Maxamuud baa dhalay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanad Caarow caawa habeen baan joogaa, ciidan dambe oo qaranaysa arki maysaan. Caarow caawa waa habeena, waad i dhegaysanaysaa, waa adigaa fadhiye, bal ciidan noo soo dir caawa. Haddaan adiga aanan madaxa xabad kaaga dhufanayo inta soo dirtaba. Habar Jecla kama dhalanin. Wiilashii Biciida waanu hubaynay, Caarow waanu hubaynay. Biciida waa diyaar. Haddii Biciida la waayo, Habar Jeclaba ha la waayo. Bal Biciide iyo Sanaag baan isu eegaynaaye. Sanaag haddaan Biciideeda ka xoraynin, amiir lama idhaahdo. Biciidana lama dhalanin, nimanba Faadumaana maaha. Biciidow waxma idiin sheegaa, ka kaca fadhiga, qaati qoryaha nacasiyo nacasiduu dhalay, ka kaca fadhiga.
Maxaad sugaysaan? Ha sugina ciidan qaran, ha sugina madaxweyne. Ka kaca fadhiga, la baxa qoryihiina biciidow. Caara idinku idin laynaya tolkayow, caara idinku idiin soo socda. Jabhad deg dega waa inaad samaysataan. Dhalinyarada Faransiiska joogtaa Habar Jeclo waxaan ugu baaqaya, deg deg waa inaanu $200,000 deg deg bigan bishan u dirna. Kow waa baaqayga Habar Jecloy. Dhalinyarada Habar Jeclada Faransiiska joogta, annagaa idin barayna, lacagna Ilaahay baa na siiyo, niman Habar Jeclaa baana. Dhalinyarada qurbaha joogta Habar Jeclo, si deg dega waa inaad barto u diyaar garoodaan. Isniinta waa in la bilaabaa lacagta. Haddaanan jabhadeeda, haddaanan jabhaddan abuura aydan yaabin, Amiir lama idhaahdo. Anuu baari bartankeeda anoo weliba qaadhaanka Habar Jeclo ururinaya ayaan Sabtida tegayaa Baariis. Sabtida anoo qaadhaanka Habar Jeclo ururinaya haddaanan Baariis ka soo gelin, Amiir lama idhaahdo. Wallaahi Khaalid bin Welidka Habar Jeclaanahay, Khaalid bin Welidka Somaliland baanahay. Waan wada salaamaya meel kasta joogtaan. De anuu Gabooye mayhidi, Xamdi Kalgacal Gabooye ha dacweyso. Dee Gabooyahan Gabooyay dacwey, anuma Gabooyaan ahayd. Anuu nin Isaaqa baan oo British maxaad ka qaba, nin Habar Jeclaa baan weliba ahay. Barays bay baari baa waxa yimi afar nin oo Habar Yooniso meel ka yimsanaan, waxaanu dilaynaa Injineer Amiir, hanala siiya adareyskiisa. Dadtana nin meesha fadhiya sida ku ariya intaan ku dhahay afar nin baa imka halka la fadhiyo, kuwan jabay masaan ku may fadhiyaan, haa, may qadaynayaan, haa, isug saacad bay jirto, gaarigaan staardho waan baxay, baarkiga waan saa u galo, afartii nin baa oh inaad Injineer Amiir, salaamu calaykum, wallahi waa libaaxayagii Ilaahay taasa saa saa wasadii kale imika Injineer Amiir baan dilayna. Allah inaadar may nimankan baan u dan lahayn inaadeer oo aanu islahayn, ma garanaysaa, ayda ka yara cabsadaane raallahow inaadeer oo nin qaaliyaata inaadeer nin qaran baat. Wareere Somaliland la wada leeyay, Somaydaan diidin, Somaliland la kala leeyahay. Daba daawada Muuse Bixina waa madaxweyne, dalkuna saasuu ahaanaya, jabhadduna way bilaabantay, annana jabhad baanu nahay. Adeerkaa Cali Barre, aniga adeerkaa Cali Barre oo Cali Barre Khaawi maanta madaxweynaha waa kii isagoo sidaa u cas ku soo dhaweynaya ciidanka qaranka. Abtiga Faysal Cabdi Bootaan isagoo garbacas waa kii madaxweyne soo dhaweyn. Laakiin idinku kii keliya aad lahaydeen, soo jabhad maydaan odhanin? Soo maydaan odhanin? Soo maydaan jabhad noqo? Isu keen eega haddaba, isu keen eega bal jabhadda Injineer Amiirna daawada. Carasa korneylkiina maaha, bal haddaba Jeneraal Injineer Amiirna jabhaddiisa arka, jabhadda Injineer Amiir arka. Anaa maanta idin tusi. Soo mucaarad maydaan noqon waayin? Soo mucaarad dalka qalin iyo cod ku bedela maydaan noqon waayin? Soo mucaarad Habar Jeclo doonaya maydaan noqonin? Soo rag Habar Jeclo u baahan maydaan noqonin? Isu kan keena, aan isu kan keena jabhaddeedana daawada. Anu ma gabado, wiilkan jabhad baan samaynaya, jabhad baan ku dhawaaqay, jabhadda dib u xoraynta Somaliland diidka ayaan ku dhawaaqaya, lacagtoodana anaa diraya. Anuu Habar Jeclaan matalade, nin qabiil baan ahay. Dee imaka waxay ka dambeeya qaranka yara dhig. Nimankan baa shaar kale u xidhanaya, shaar qabiil bay xidheen soomaa, maxaa kuwii qurba jooga joogay, qurbaa joogay, shaarka shaar Habar Jeclaan xidhanaya jabhada. You watch me, sidaa inoo hato.